Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, isoo raaca, soo raaca. Maanta waxaa u soconaa yaa inii sheegaya meel qurux badan, maskaxda lagu dejiyo, qalbiga ku qaboobo, maasha Allah, stress wax dhan kaaga soo baabaa. La socdaa, soo raaca, soo raaca. Dhin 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 dhin.
And more each day, and this makes me sad, and it hurts, hurts so bad.
Asxaabey, sida ujeedaaba meesha aad iyo aad iyo aad ay u fog tahay. Ngong Road agteeda waaye, Ngong Road naftirkeeda waayebo, zaaid ay u fog tahay. Haddaa Nairobi joogin, waa Nairobi, Kenya. Marka hadda meeshan waxaa lagu gadayaa waxyaabaha dhaqanka ah oo traditionalka, waxyaabaha lagu abuuro ashuunyada lagu abuuro ama koombooyinka lagu abuuro, falaawarada iyo geedaha. Waxyar jaam ah ku jirnaa, way qurux badan yihiin. Waa kaasaa ujeediin, geedihi yar yar oo la abuurayo waaye. Hadhowna falaawarkii hadaa rabto waxaa ku ridanaysaa dhiilasha meesha yaalyaalo ama dhiilaha meesha yaalyaalo oo sursuran. Igraal noqda codkeyga haduu xabiib yahay. Waa kaasaa ujeediin, ayagoo haddana dhiishi ku waxaa la lahaa ashuunkii ku jiro dherigii maa la lahaa. Waa kaasaa meeshaaneeti waa meel aad iyo aad u qurux badan. Weli meesha u socona weli ma la gaarin. Fari kama qodno faanoole ma lihino. Jaamaa ku jirnaa hadda. Waa kaasaa waxyaabihii dhaqanka looga iibinayo meeshaan, sida u qurux badan yihiin ujeediin, aad iyo aad u qurux badan yihiin, maasha Allah. Ani horta ani ahaan waa ka helay, aad iyo aad ooga helay. Waa wax aad u qurux badan oo dhaqanka iyo waxaas loo isticmaalo, guryaha iska dhigan kartaa. Haddana waa sii soconeynaa asxaabe, safarkeenii soo raacahe.
Dambeyntii waa kana gardenkii, waa dhex joognaa, gudihiisana si fiican u daawan doontiin insha Allah. Qoftaasaa i wado meelaha dhan inta tusinayso. Gardenkan haddaan ii sheego, waxaa la dhahaa Natare Garden aa la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa Ngong Road. Waa ujeediin gudihiisa siduu u qurux badan yahay asxaabe, maasha Allah. Waa meel maskaxda lagu dejiyo, aad iyo aad u qurux badan oo aad ku nasan kartid. Waa jawi degan yahay, buuq iyo qeylo badan ma laho, maasha Allah. Aroosyada lagu dhigan karaa, xalfadaha kulli. Swimming pool uu leeyahay. Kaaliska arag, ilmaha hadaa geysatay way kusoo baashaalayaan, adiga hadaa aadid maskaxda kugu soo degeyso, maasha Allah, ma lasoo qiyaasi karo asxaabi. Waa kaasaa ujeediin gardenka siduu u qurux badan yahay. Dhinacan waxaa waaye dhinacii swimming poolka xagga naga jiro. Ninkaana hadda albaabka noo furaayo, waa soo arkeenaa insha Allah. Soo socda hee. Waa kanaa meelihii lagu nasan lahaa asxaabe. Haddaad soo daashid, dabaasha kusoo daashid ama socod kusoo daashid, meeshaana iskaga nasanay. Cuntadaada meeshaasaa ku cunaysaa, jawi deganaa iska qaadanay, maasha Allah. Quruxdeeda ma lasoo koobi karo, jawigeedana aad iyo aad ayuu macaan yahay. Qaybta kale xataa aroosaa ka jiray, waa idin tusi lahaa, iga raali noqda, laakiin aroosaa ka jiray waa ka wareejinay. Waa kanaa dhinacii kaleeta hadda aniga iska joognaa. Dabaasha, meelo doog oo qurux badan, meesha waterfall ay leedahay. Ujeedin swimming poolka soo u weyn yahay. Laba swimming pool aa ku yaalo, mid yar iyo mid weyn waaye. Gudaha usii galeynaa, iga raali noqda, xoogo xabeeb ay hees iyo allergy wax lagu kacsan. Marka asxaabteeda quruxda badan, waa kaasaa. Waa idin waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Qoftaan idin hor socotana waa Ayaan Qurux, walaasheedii waaye, iska barta. Waa kaasaa, waa ujeediin asxaabe, swimming poolka saas u weyn yahay. Meeshii lagu nasan lahaa, kuraasta la fadhiisan lahaayna xagga waaye. Haddana dhinacii kala soo aadeynaa insha Allah. Kanaas u qurux badan yihiin, waa ujeedaa asxaabe, maasha Allah. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, gambaleelka taawo, subscribe dheh insha Allah. Haddaa hore noola sii joogta leh, lataa ka hesha, like, share, comment insha Allah. Meeshaan waxaa ka baxayo geedo aad u waaweyn. Waxay leedahay biyo il ah oo kor u fininayo, kor u baxayo, ishaas biyaha kasoo baxayo. Aad u qurux badan tahay. Barxad weyn oo kal iyo laab oo cajiib oo kaaliska arag leh oo lagu nasan karo, ciyaal ku boodboodi karaan, maasha Allah. Ani meelaha biyaha aad u jeclahay horta, idinkana dooqiina ma aqaani. Waa kaas asxaabe, barxadaas aad iyo aad u qurux badan tahay. Kusoo dhawaada. Dhinacii waterfallka noo dhiman insha Allah, ayadana waa nii tusi doonaa hadduu Ilaah idmo. Gardenkan waxaa lahaa Natare Garden, Natare Garden insha Allah. Hama ogaanina, hore usii socda. Waa meel aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo asxaabey quruxdeeda. Dhinacii waterfallka u soconaa hadda. Quruxdeeda iyo jawigeedaba waxaa ku dhahay ka hadal ma laha. Hore u gaara, Ngong Road ay ku taalaa insha Allah. Natare Garden hadaa qortiin waa arkeysiin Google xataa insha Allah. Meeshaan waterfall waaye, biyaha kasoo daadanayo. Jawigiisa uu macaan yahay le ma ka sheekeyn karaa, cajiib. Maskaxda waxaa ku dhahay wixii stress iyo buuq iyo kullig furan waxay raacayaan aan ku dhahay. Qaybta dhilid flowerkan suu qurux badan yahay, fiir, maasha Allah. Caraftiisana maba laga sheekeyn karaa, cajiib. Biyahaas dhawaaqooda ku dhahay, shanqarta kaaliska arag, qaylo male, buuq male, kal iyo laab waayaan ku dhahay asxaabi. Ujeediisa u qurux badan tahay meeshaan. Waxaa ku dhahay meeshaan nasiina haddaa u baahan tahay, hore usii aad insha Allah. Ilmahaaga haddii waqti aad la qaadanaysid, haddii adi personalitygaaga u bixaysid, maasha Allah. Waa meel aan laga sheekeyn karin. Mostly meel buuq leh iyo meel oo jaam badan maaha. Aad iyo aadna way u qurux badan tahay. Waa kaasaa waterfallka dhinaciisa gadaal dambe aadeena insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Soo raacaya asxaabteeda quruxda badan. Waxaan jeclaystay wax walba aan sameynaya inaan ila wadaago hadduu Ilaahay idmo. Waa kana soo socdaya, waa kaasa soo qurux badan yahay.
Hadal maba lagu soo koobi karo gardenkan quruxdiisa. Kal iyo laab waaye ku dheh, ka hadal malaha. Beeca lagu galaayo waa beec iska jaban, 400 lee waaye calaa qof. Wax badan xataa maaha. Cunto meesha ma lagu dhex iibiyo, cuntadaada hore usii gadanaysaa. Markaasaa ilmo yariisa meesha iska ordaya, aroosaa jiro. Geeska dambe arooska jiraa, waa la iska baashaaloyaa. Anigana dhinacaana ku baashaalayaa. Ujeediin soomaha. Hadaa rabtiin waa kana meelaha oo kaleete, meelo sawiro lagu galgalo oo kal iyo laabay leedahay. Fiidiyow hadaa rabto inaad iska duubto. Waa meel aad iyo aad u qurux badan. Maasha Allah, laga sheekeyn karin. Asxaabteeda quruxda badan, hadda hadal meeshaan ma idinku soo koobi karee. Daawasho wanaagsan. Hamoogaanina Natare Garden inaad soo booqataan, mar una soo aragtaan, indhihiina kusoo bogotaan quruxda jawiga macaan, insha Allah hadduu Ilaah idmo. Asxaabi, waa kaasaa vloggeeni maanta, siduu qurux badnaa waa ujeedeen. Waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan, lagama sheekeyn karo, ka hadal malaha. Finally waa soo baxnay. Parkingkii gaarida waa kuwaana, maasha Allah, meeshaasay baakiman yihiin. Anaga waa soo baxnay, waa soo daalnay, waa la soo daalay, waa la soo daalay, kal iyo laab ayaa loo soo daalay. Waa kana meeshana aaday u fog tahaybo ya zaaid iyadoo u fog asxaabe. Insha Allah, insha Allah asxaabe, videogan iyo videoga xigo. Bye.